Mar labaad nagu soo celiyo, mar saddexaad nagu soo celiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaan uga mahad celinaynaa. Noloshayna iyo aayatiinkaynana waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, Allah kariim, Allah weyn. Dhammaantii soo dhawaada. Waxaad tihiin dad iyo muhiima aragtidiina iyo wadahadalkiina iyo xibinta aad ka taagan tihiin maanta dalkiina hooyo oo Soomaaliya. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay soo dhawaada. I love you, I love you, I love you. Meel walba oo dunida ka joogtaan, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Arooryo suuban, subax wanaagsan. Haddaba aan gudagalo hadalladaydii aada iga barateen. Run ahaantii dad dhuunsan ayaa jira, dad maskixiyan iyo aqliyan in la guubaabiyo oo maskaxdooda la soo celiyana u baahan. Haddii aan maskaxda laga dhisin qofka oo ku fogaado qabiil iyo qabyaalad, waxa weeye dalkeena Soomaaliya nabad ma helayo. La-annahu waxaad ka ogaan kartaan wiil walaalkeeya ee Cabdullaahi Balwaan la yidhaahdo ee mar walbaba ceebeeya, cadaadiya, wuxuu ka helayana aan garanaynin. Maanta ma odhan karo waxaasi waxaas buu ka helayaa amba ajir buu ka helayaa, xataa ma odhan karo, waayo ciidamada qalabka sida shaksi ma leh ee Soomaaliya oo dhammaa iska leh. Hadduu Farmaajo necab yahana, micnaheedu ma ahan inuu Soomaaliya oo dhan naco, micnaheedu ma ahan, meeshana kuma jirto. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, maxaa intaasoo nacayba oo ciidanka qalabka sida uu ninkaani u ijaafadaynayaa amba u dhibaataynayaa amba yacni mataqaanaa uu lid ku yahay ama waxaynan ahayn oo uga sheegayaa oo ah yacni mataqaanaa ciidamada qalabka sida Sheekh Shariif bay weerarayaan, Xasan Sheekh bay weerarayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay weerarayaan, yaa oo maxay waxaasi u dhacayaan? Asbaabaha oo waxaas u samaynayo maxay yihiin? Maxaa ku kalifaya? Baleela dhegaysta. Dhammaantiin soo dhawaada, sii sheergareeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed oo aqliga saaxiibka u nahay oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel dhammaantiinba.
Ka joogtaan waa barnaamijkaygii Subax Wanaagsan. Waxay ku beegan tahay 9-ka bisha aynu ku jirno ee saddexaad ee March 2021. Arooriyo suban ayaan idin leeyahay. Barnaamijkan wuxuu baxayaa xilli aroora ama subax, iyadoo dadka qaarkii ay suurtagal tahay inay galab daawadaan. Waxaa macquula dadka qaarna inay daawadaan xilli duhura, laakiin barnaamijka wuxuu live yahay subax wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xaggaygu waa 6dii subaxnimo oo gawa. Marka waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Subax wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Aroornimada saaka iyo warbixinada ugu xiisaha badan ayaan gudageli doonaa hadduu Alla idmo. Aad baan u salaamayaa daawadayaashayda. Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Waxay la tahay in dadka qaarkoodna ay daawo doonaan waqti aan subax ahayn, laakiin muhiimaddu waa subax wanaagsan mar hadduu barnaamijku baxayo. Dhammaantiin aad aan idiin soo dhaweynaya meel kastoo aad joogtaan. Aad baan idiin salaamaya. Maxaa cusub saaka oo kusoo kordhay? Maxaa isbedela oo saacadihii ugu dambeeya tan iyo barnaamijkaygii 12-ka habeennimo ee xalay baxayay? Saaka waxyaabaha ugu xiisaha badan ee miiska saaran ee dhinaca arrimaha siyaasadda, arrimihii marxaladaha ugu dambeeya, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo xaaladda meesha ay maraysa. Dhammaantiin soo dhawaada. Dadka salaamta iisoo qoraya dhammaantiin waxaan idin leeyahay waan idinka qaaday saaxiibadana.
Sheergareeya, sheergareeya. Inta samaha jecel, inta samaha jecel, inta ummadda Soomaaliyeed jecel, inta midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, ha sheergareeyano oo ha gaarsiiyaano dadka yacni mataqaanaa la madahabaabiyey ee maskaxda laga xaday ee aqliga laga xaday ee yacni mataqaanaa aan raalli ka ahayn ummadda Soomaaliyeed inay ku itifaaqdo ciidamadii qalabka sida. Waxa weeyaan gaashaandhigga ummadda Soomaaliyeed waayo. Laakiin ninkaanu garan maayo waxay ciidamadu hugan yihiin iyo xasaanadda ay xambaarsan yihiin, taariikhna uma laha. Waa nin weriyanimo la baray, lagu tacliimiyey inuu dalka, dadka iyo diinta u shaqeeyo, laakiin ma uusan noqonin. Ma nasiib darro, ma uusan noqonin. Waxaa ku qasbayana waa garan la ahay ilaa weli. Wuxuu ka waayey ummadda Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ah, garan maayo meesha uu ka keensanayo. Balse waxaad ogaataan ninkan fafaalihiisa.
Iyo halka uu ku hoydo iyo meesha uu ku dambeeyaba aniga ayaa idiin soo tabinaya oo idiin sheegaya, insha Allahu tacaala bilillahi kariim. Share-ta, like-ta waa xaggiina, aniguna hadalku waa xaggayga. Shaqada nin la arkaba ha loo daayo. Ninka fuundiga waa fuundigiisii, ninka fuundiga waa fuundigiisii, ninka beeraha fara waa beerihiisii, ninka waryahana waa waryanimadiisii, ninka xamaaligana waa xamaaligiisii, ninka siyaasadda ku xeel dheerna waa siyaasaddiisii. Dee qof la arkaba ha loo daayo. Cagku war share gareeyo, gaarsiiya ummadda waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, bal ha arkaana. Bal ninka war ku soco, bal Balwaanow.
Asalaamu calaykumna waxaan leeyahay wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax wanaagsan dunida meel kasta waa joogtaan. Qodobada xiisaha leh oon barnaamijka ku eegi doono waxaa ka mid ah cutubyo ciidan Soomaaliyeed ayaa tababar soo dhamaysta. Aaday u yihiin garoonka lagu soo dhaweeyaa, sawiraa laga qaadaa, Shabaabna ma xuray kara meel ay
Share dhah. Bal Ilaahaan kugu dhaariya, Balwaanow, war nin weynaad tahay, war nin qaangaar ahaa tahay, maxaa beenta kugu raacaya? Maantay u dambaysay weerarkii aan qaadnay ee ciidamada qalabka sida ay qaadeen, ay Shabeellada Dhexe ka xoreeyu hayaan, Balcad iyo Buulo Kuunto iyo haddii ay koodma imashoogto Saar Saare iyo Qalimow. War Shabaabkan ka eryow haayo, miyaad been iiga sheegaysaa niyahow? Saakayaan ku dheelmanabee, maxaa beenta kugu raacaya niyahow? Miyaadan Allaya rasuulka baqayn? Maxaad ummadda u ijaafadanaysaa? Maxaad ciidanka qalabka sida niyad uga jibinaysaa? Maxaad? Laakiin waxaan ogahay inaanad niyad ka jibi karin ciidamada qalabka sida. Ciidankan lasoo tababarood arkayso waxaa loo soo tababaray Soomaaliya, shaksi looma soo tababarin. Horta Allaha kaa kaabo, Allaha kaa kaabo. Maanta weerarka la qaadana weerar celiya dhulahu ahaa. Waa haddaad garato ood aqli leedahay. Ummadda Xamar ee dhegaysanaysana way og tahay dagaalku meeshuu ka socdo. Bal ku soco.
Xuray karaan haba yaraateena malaha. Maxaa faa'iida oo ay leeyihiin ciidan tababar la soo siiyey ee wakti la geliyey ee sawirro laga soo qaaday ee weliba marka ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho aanan tegi karin Afgooye? Walaalayaalow, qiimaha ay leeyihiin muxuu noqonayaa? Askarta Farmaajo uu soo dejinayo maxay qabtaan? Halkee bay u yaqaanaan dhulka cadowga? Inteebay
Ciidamada sharafta leh, adiga waa kaa sharaf badan yihiin, aaday kaaga sharaf badan yihiin. Horta aan kuu sheega, Balwaanow, adiga baabuur islaameed oo laba daah aad soo saaratay aada live-ka soo gashaa, guri qarbabooshana South Africa aad ka degantaha. Walaalow, ciidan qalab sidana qaymo uma lihid, darajana uma lihid, umana haysid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u hayo. Midaada kaleetood, adigu ma garan weysay inaad baabuur islaameed aadan live ka soo gelin ee guri kaaga hoo sharaxan aad ka soo gasho? Laakiin maba haysatidba. Nin baabuur dhex seexda ee asaga naftigiisaba, naftiisii iyo maalkiisa, maalba aanaan haynoo naftiisiiba halkaa ku jira ee live ka soo gelaya baabuur islaameed oo nin leeyahay oo xataa asagu lahayn baad adigu tahay. War anigu malafkaagaan hayaa niyo. War niyo, waxaa tahaan oga. Ciidankan qalabka sida ka har, ummaddan Ilaahay abuurtay ee nafdoonka ah ee mataqaanaa waddanka dejinaysana dhaaf. Waa dhaafi diidda, sow maaha? Goor aan goor ahayn waa lagu soo qabanayaa. Waa xaqeeqo, dembiilaa tahay. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa dembi ka gashay, ciidamada qalabka sidaa dembi ka gashay, ummadda Soomaaliyeed baa dembi ka gashay. Dadka yacni mataqaanaa oo dagaalka ka soo hogtay baad dagaal ku oogaysaa, dagaal oogaa tahay. Insha Allahu tacaala bidnillaahi kariim, gacan bira ayaana kugu qaban doonaa, waana guulaysanaynaa. Soomaaliyana waa israaci doontaa. Shanta Soomaaliyeedna waa mid, mana kala qaadi kartid. Qofaad adiga mataqaanaa ku muduci kartana ma ay jirto. Muddo iyo muddo caley meelaana laga rabin bay isku riixdaa baa layidhi. Annagu Soomaali baa nahay, Soomaali way nooshahay, Soomaali qabkeed way joogtaa, Soomaaliya way soo noqotay, mana dibna u laaban mayso. Haddaad ku riyoohaysay dhiig iyo uus oo lacag lagaa sii jiray, adeer, annagu waa soo jeednaa, maahayna ma sii jeedno. Kaa shishaynaa, kaana dambaynaa, kaa shishaynaa, Kaana dambaynaa. Ciidamada qalabka sidana way guulaysanayaan. Maanta dagaal bay qaadeen, shalay dagaal bay qaadeen, daraad way ka sii horraysay. Adeerow, haddii aadan ogeyn, annagaa ciidamada la soconee, na wax naga weydii. Oysan ahayn iska aamuso, halkaaga ku sinow. Waayo baabuurkaaga doqoshka xunka ah ood ku jirto oo haddii ku labada dhinac ka gubtay oo South Afrikaanka gaajadu dishay aad la fadhido, la fadhiiso halkaa ku soco marka.
Xoreeyaan socodkooda ugu dheer halkee buu gaarayaa? Ma awoodaan inay tagaan duleedka Muqdisho? Ma awoodaan xaafado ka mida Muqdisho inay tagaan? Ma ka howlgeli karaan degmada Hilwaa? Ma laga yaabaa Yaaqshiid inay socod ku tagaan? Maxay faa'iida oo ay leeyihiin ciidamo aanan Afgooye iska daaya aan suuq xolaa tegi karin, ciidamo aan Dayniile ka howlgeli karin, ciidamo qayb ka mida Yaaqshiid aan tegi karin?
Yaaqshiid 3 bilood ka hor ragaa laga soo qabtay bustoolade. Adiga maa soo qabtay? Weliba waa maxkamada sugayaal, dad bay dileen. Ciidanka qalabka sida haddii la kulmaayo duleedka magaalada Muqdisho dhanbay ay mataqaanaa joogaan, her iyo habeen ay heegan ugu jiraan inay cadowga gacan bira ku qabtaan. Laakiin adigii iyo dad lamida qarannimada ummadda Soomaaliyeed waxba uma dhimi karaan. Geeri iyo gobonnimo ciidamada qalabka sida waa loo soo tababaray. Ciidanku cid qaasa ma laha. Ciidanku wuxuu u taagan yahay Soomaaliya. Horta taa aan ku fahamsiiyo. Mideeda kaleetood, ciidankaanu way shaqeeyaan, her iyo habeenna way soo jeedaan, waayo mushaarkoodina waa loo tifatiray. Wax walbaoo la sii jiray oo laga haqabtiray iyo armi iyo waxaasoo dhan way haystaan. Marka adigu ma odhan kartid ciidamadii qalabka sida iyo booliiskii iyo nabad sugiddiiba waxma qabanin. Anigu waa kaa diiday, waayo ummaddan Soomaaliyeed haddaysan dowlad lahayn, ayna dowlad ku kala dambaynin, ayna nidaam iyo dastuur aynan ku itifaaqaynin, ku raaxaysanaynin, adeerow, meeshaba lama joogeene. Mooryaannimadii aada ogeeday oo adiguba ku qaraabo jirtay baa hawsha ku soca laheedba, laakiin ma aysan dhicinoo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala keenay nin garwaday kara oo doonta wili kara oo laashka leyli kara u qaban kara. Waayo qofka bini aadamka ah wuxuu dareemaa markuu dowladnimo dareemayo, wuxuu ka arkaa ninka socda oo shaqaynaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uu xafiiska markuu yimiday aan ku fahamsiiye ee Xasan Sheekh usu ka tegayey ee calanka Soomaaliyeed ku wareejinayay, 9 bilood baa ciidan lacag ku lahaa. Weliba shaqaalaha dowladda gudaheeda 6 bilood baa qaar lahaayeen. Intaasoo lacagahoo dhan korkiisa ayay noqotay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadibna wuu dhiibay oo wuu shubay. Way tis qaaday dowladnimadii, way dabaalatay dowladnimadii, way socotaa dowladnimadii. Adeer, gacanta ma saari kartid, kumana celi kartid gacanta. Waxa weeye dalkaani meesha uu ka yimidna waa naqaanaa, meesha uu u jeedana waa garanaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garabka saaran maayo Soomaaliya oo dhan, laakiin wuxuu itifaaqsan yahay ou og yahay inaan wax ka roon ayna meesha oolinba. Wuxuu ogaaday in wax hadda maanta natiijo leh oo la dhihi karo waa Alla ilahay qofkaabaa ka roon amba geedi geli kara Soomaaliya inuusan hayn. La'annahu waxaad ku ogaan kartaa markuu keeno qof yo cod way diideen, markuu keeno qof yo cod way diideen. Ay ummadda shacabka Soomaaliyeed uu gacanta u geli rabay xukunkii. Maxay u diidayaan? Waxay u diidayaan dhac iyo boob iyo dhiigya uus. Waa dhac iyo boob iyo dhiigya uus, waa dagaalaan qayooday, waa qabriyaal wada batay, waa qabyaalad miiran. Waxaasoo dhammuu naga dhaqay xafidullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu doonayaa wax kala dooni maayo.
Darajo kaa dhisan maayo, daaro kaa qaadan maayo. War guryaha maanta Xamar ku yaalla ee burburay oo baaba'ay ee risaasta aan la dhacnood og tahay, waa ninka mataqaanaa yidhi: "War balkaalaya oo dib u soo laabta, ummadda Soomaaliyeeday oo kala irdhowdayey, kaalaya dhisna dhulkiina." Marka dadku waa inay fahmaan qofka bini aadamka ah meesha u roon waa yaqaan, meesha u daran yahana waa yaqaan. Laakiin hadday adigu kaa gaadhay Soomaaliya kala jabkeeda ayaad fud ku helaysaa kulayla, waa been. Ninkii ku yidhina been buu kuu sheegay. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya way tis qaaday, Soomaaliya way soconaysaa. Soomaaliya waa dad isu sabar badan, udgoon carfaya, mana uri kartid adigu. Badda weyn hal malaay baa uriyaa la yidhaah, laakiin waa mahmahyo Soomaaliyeedoo hal malaay baddu ma uri karo. Marka am so sorry, waa ka xumahay inaan maanta ciidankaygii qalabka sida oo juhdi badan la geliyey oo shaqo badan la geliyey aad ku tiraahdo Balcadna ma tigi karaan, Afgooyana ma tigi kartaan. War bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaariyey, waddada Afgooye la saarayo yaa ilaaliya? Ciidamada qalabka sidaa ilaaliya. Oo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose yaa jira? Ciidamada qalabka sidaa jira, ciidamada lugtaa jira. War xaggeed u socotaa? War xaggeed aad rabtaa? Yaad bahdilaysaa ood bahdili kartaa? Bal miis weydiisay? Bal ku soco.
Maxay tahay micnaha ay soo kordhinayaan? Waxaan soo gudbin doonaa 4 sano khasaaro lagala kulmayo ciidan Soomaaliyeed iyo dowladihii oo yaaban ayaan idila wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Saddexdii sharuudood ee Farmaajo lagu xiray in uu uga soo qayb galo shirka hadduu Alla idmo maalinta Arbacada ka furmi doona xerada Afisyooni iyo warbixinadii ugu dambeeyey kadib markii loo bandhigay Maxamed Farmaajo muxuu ku jawaabay? Faahfaahinada idiin soo socda ayay qayb ka noqon doontaa hadduu Alla idmo. In jufanimo lagu difaaco ciidan qaran ma sumcadday dilaysaa mase waxay kor u qaadaysaa sumcaddii ciidannimo? Waxaan kuusoo gudbin doonaa afkaaradii ugu dambeeyey oon kula wadaagi doono hadduu Alla idmo. Soo dhawaada dhammaantiin, subax wanaagsan dunida halka aad ka joogtaan. Qodobada barnaamijkayga subax wanaagsan aan diiradda ku saari doono aad ay u koobnaan doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, si shargaray la wadaaga asxaabtiina. Ciidamada mar walba lasoo tababaro waxay u yaqaanaan xuduudda Soomaaliya daljirka daahsoon, waxay cadow Soomaaliyeed u yaqaanaan.
Adeerow, beenaad sheegtay. Ciidamada qalabka sida waa dad u tababaran meel walba inay ka tagaan Soomaaliya, geyga Soomaaliya. Waxaad la socotaa in xaduudka ay ka gudbeen ciidamadii qalabka sida, ay joogaan maanta Kenya, ay qalqal gelinayaan, Axmed Madoobena ay ganta ku dhifteen. Marka waxaan ku leeyahay, horta been baad ku sheegtay, taasi been baad ku sheegtay. Ciidamada qalabka sida waa dad u liishoon una tababaran inay cadowga Soomaaliyeed gacan bira ku qabtaan, ood adigu ka mid tahay. Waxay haddana reer qalgeliyeen inay Shabaab ka xoreeyaan, haddii la kulmaayo, gobollada dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dhammaantoodba isku soo wada duubo, ciidanka qalabka sida meelowna ka howlgelin maanta ee la dhihi karo Soomaaliya kama howlgeli karaan ma ay jiraan. Waxaad la socotaa Gedo iyo Garbahaarey, Gedo iyo Garbaharey iyo dhulkaasoo dhan inuu ciidanku daadsan yahay. Waxaad ka warqabtaa in Shabaab culayska ay saareen Bay iyo Bakool inay ka qaadeen. Waxaad la socotaa in yacni rag badan ay kusoo qaqabteen oo wada jeebaysan, ood la socoto, oo hadda mataqaanaa muxuu ahaa ii sheeg ay ku jiraan jeelka. Marka waxaan ku leeyahay, been baad sheegaysaa, kadiblow baad tahay, ummadda Soomaaliyeed been baad u faafisaa, laakiin beenu raad ma leh, beenu raad ma leh. Soomaalidu way tis qaaday, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo culamaa udiinkii way ogaadeen yacni mataqaanaa meesha aad ka kicinaysaan dagaalka inuu yahay dalka Soomaaliya. Waxaad dhibaataynaysaan ummadda Soomaaliyeed, waxaad dhibaataynaysaan culummada, waxaad dhibaataynaysaan mataqaanaa odayaasha, waxaad dhibaato u geysanaysaan ciyaalka, caruurta iyo dumarka intaba. Waxaad dhibaato aad ku samaynaysaan dalkan. Waa laydinka qabanayaa, waa laydinsoo jeesanayaa, cadowgana hal mar baa la xuraynayaa. Xaqiiqo wa, cadowga waa la xuraynayaa, waana guulaysanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna way bishaaraysanaysaa, wayna ku seexanaysaa ciidamada qalabka sida.
Kow, bal ku soco aan aragni, anigaa kaa naqdinaya hadalkaagii.
Siyaasiga Farmaajo ka fikra duwan waxay xoreeyaan oo keliya deegaanada ku dhadhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma naga astaahilaan ciidan cadow u yaqaana Xasan Khayre, ciidan cadow u yaqaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ciidan cadow u yaqaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ma naga astaahilaan inaanu si qarannimo usoo dhaweyno? Maxay
Cadow uma naqaano annaga. Dadkaas waa dad walaalahayna, waa dad yacni mataqaanaa jagadoona, waa dad doonaya yacni mataqaanaa inay dalkan madax ka naqdaan. Yacni qaabka ay madax uga naqanayeenna dee lama ay meel imaane, waxay la yimideen inqilaab iyo afgembi iyo dhibaato iyo dhiig daata bay la yimideen, waana la yska qabtay. Taasaan taas kaa leeyahay, waayo qofkaani doorashow ku yimiday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashow ku yimid, doorashowna ku baxayaa. Horta waa inaad fahamtaa, annagu sharci baan ku fadhinaa meesha, sharci darro ku fadhi mayno. Soomaaliya waxayna raalli ka ahayna laguma riixi karo. Soomaaliya waxayna raalli ka ahayn cid ku qasbi karta ma laha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona qasbi ma kariyo, adiguna qasbi ma kartid, ummatul Nabi Maxamed oo qasbi kartana ma jirto. Soomaaliya mowqifay leedahay, sharciyay leedahay, nidaam bay leedahay, dawli bay leedahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashow ogol yahay, doorasho ayuu ogol yahay, doorashow ku yimid, doorashowna ku baxaya ama doorashow kusoo noqonaya. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa far qura, Soomaaliya waa dad tis qaaday weeye. Taas baan kuu sheegaya. Haddaad Maxamed Cabdullaahi nacebeeday, adeer, ciidamada qalabka sida waa shaksiyaal, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa shaksi. Haddaad adigu qabiil ku nacaysa, ay dhonkeed qabiil, anigu qabiil ma rabo, anigu qaran baan u jeedaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan u aqaanaa nin qaran. Eg, aniga adaan kula dhashay, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u garanayaa nin qaran inuu yahay, cadaalada, sinaana, garsoora baan u aqaanaa aniga. Li'annahu maanta heerka uuna soo gaarsiiyey, heer maanta ka fiican oo lay gaarsii lahaa wallaahi inaysan jirin oo bilaahi jirin. Waryaa fiiri, miyaadna dareemaynin oo damiir ee raganimo ay kugu jirto weliba oo qarannimo ummadda Soomaaliyeed miyaysan laabta kaa gelin? Miyaadan calanka Soomaaliyeed cisaynaynin ood ayidaynin? Horta marka ugu horreyso, shanta Soomaaliya calankaas bay wadataa, maadaama ay iska jiraan calamo gaar ahoo reer hebel iyo reer hebel, reer hebel loo sameeyoon garanayno annaga, oo laanda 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 la leeyahay, oon anigu raalli ka ahayn, laakiin ay dhacday oo dan la mooday, laakiin dan xal aynan ahaynoy ay xamad nagu noqotay. Waayo haddausan Deni calan gooniya haysanin, maanta Soomaaliya laguma amar taagleeyan. Hadduu Axmed Madoobe calan gooniya haysan, maanta laguma amar taagleeyan. Toddoba madaxweynena ee dad dalkaa ka talin mayse, aqli baa loo baahan yahay iyo anshax iyo edab iyo akhlaaq. Laakiin adigu kii intaba maahid, waxaa tahay docokayeer, waxaa tahay nin dhintay oo dhintay oo dhintay oo dhintay, oon garanaynin Soomaaliya meesha ay ka timid iyo shala meeshay joogtay. Miyaadan xasuusan hooyada dhimatay ee xabadda lagu kalxan dhabay ee naaskeeda jiqayo cunugeeda ilaa habartii inay nooshayo oo u maleeyaah? Miyaadan damiir naxdo lahayn oo jiir naxdo lahayn oo qofta bini aadamka ah ilaa waxbay uun ka naxdaaye? Miyaadna garanaynin dagaalada sokeeye ee na ragaadiyey maanta inaan yacni mataqaanaa diifteedii ka mayranay oo soomaalinimadaynii qabkaynii aan dib u soo ceshanay? Miyaadan dareemaynin ciidanka qalabka sida ee mar walba Shabaab ay ku dhammaadaan? Miyaadan xanuunkaas adaan dareemaynin? Miyaadan bini aadam ahayn? Maxaad adigu tahay? Ma yahuud baa tahay? Maxaad tahay? Maxaa tahay oo ku gaarsiiyey inaad ciidamadii qalabka sida aad been ka sheegto, inaad ciidamadii qalabka sida aad tidhahdo meel ma tegi karaan?
Meel ma aadi karaan, madaxtooyada ma dhaafi karaan, meel heble ma aadi karaan. Yaxaad ka wadaa? Waa abtali. Bal waxaa danahoo kugu jira inaad saas u bahdisho ciidankaagii qalabka sida, maxay kula tahay adigu? Ilaa waxaad sheeganaysaa muwaadin Soomaaliyeed. Ya dowlad waa la mucaaradaa, laakiin markaas ma aha. Dowlad waa la dhaliilaa, laakiin markaas ma aha. Waa kaa maqan tahay. Marka dadku waxay kala fahmi laayihiin dhaliil iyo dhaliil daro. Dadku waxay kala fahmi dhaliisha waxay u qabaan in dalka in la duusho ay dhaliil tahay. Maya, ma aha. Aniga mucaarad baan ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobada aan ku haystay waa soo bandhigay hadda ka hor. Waxay ahaday inuu u tanasulo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadeed, xataa inuu u tanasulo aan isku dayay, waa sameeyey. Maasha Allah, Allah xiftiyo, Allaha xiftiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax waa ogyahay ee Allaha xiftiyo madaxweynehay. Waxaanba aaminsanaha anigu, maadaama ay ayagu leeyihiin wuu dhacay, waktigiisa wuu dhammaaday, inuu madaxweyne yahaanba aaminsanahaba, li'annahu waxqabadkiisi baa iga hor muuqda. Waxaa iga hor muuqda dadka soo wax ugu qabtay. Waxaa iga hor muuqata aqabo fara badan oo ku wajahan inuu yacni mataqaanaa ou kala daadiyey, ou saa u kala daadiyey, ou yacyac yidhi, ou kir yac yidhi, oo meel walba yur ka yidhi. Amba Carab ha noqoto, amba ha noqoto Kenyaan, amba ha noqoto haddii Ilaahay koodmaa ima sheegtinoo dowladaha diriska ah. Waa ninka naga fujiyey annagoo nala addoonsada. War Gabraa ii tali jiray, Gabre ayaa ii tali jiray madaxtooyada, qalinkou ii dhiibi jiray, waxuu dhihi jiray halkaan saxiix, haddaadna saxiixinna madaxtinimada iyo wuxuu eega baan kaa qaadayaa. Waa yeeli jiray, waa lay maamuli jiray. Maanta Gabre ma ka talshaa Muqdisho? Kama talsho. Nin lamida ma ka talshaa? Kama talsho. Wax ma iga weydiin kariyaa? Soomaaliya dhexdeeda ma imaan karaa? Maya. Yaa i gaarsiiyey? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo i gaarsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa garabkiisa ha galo. Waa u ducaynayaa. Waa ninka dhan walba iga haqabtiray. Waa ninka yacni mataqaanaa ii oggolaaday inaan muwaadin Soomaaliyeed ahay oo shaqaysan karo oo magaalada Muqdisho mashaaxi karo. Waa ninka ii oggolaaday, waa ninka ii oggolaaday inaan dowladnimada aan ku adkaysto. Waa ninka ibaray hanaanka dowliga ah, halka uu ka soo bilowdo iyo halka uu ku dhammaado. Waxaan ku leeyahay Cabdullaahi Balwaanow, haddii ay fayuus kaa ahaaday walaalkay, xaaraan baan cuntay, dhiig ummadeed baa cuntay. Haddii si kale lacag laguu siiya ay xaaraan cunbaa tahay. Siyaabo kala duwanoo wax loo raadshaa jira, nidaam wax lagu goobaa jira, laakiin nidaamka aad wax ku raadinayso waa nidaam qaldan, adiguna aad sumcad aadan ku helaynin, sharaf iyo haybad iyo karaamo aadan ku helayn. Maanta Muqdisho haddaad ka degato, liiskaaga waa la hayaa, malafkaaga waa la hayaa. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3 sanaan mucaaradaya oo si kastaba aan ugu sheegaya. Hadda waa si kastaan ugu sheegaya, xataa heer waxaan la gaaray aan saaya saanaa taha idhaahdo oo ciiliga keenay. Markuu saddexdii arrimood uu ka tanasulay baan soo dhoweeyey. Oo maxay ahaaday? Saamalayda siyaasadeed u tanasul si doorasho loo galo. Waa u tanasuliyey. Labadan gobol waxa ay maagan yihiin u tanasul, waa u tanasul. Hal gadow ka tanasuli waayo oo baahi ka jirto oo dhibaato ka jirto oo yacni mataqaanaa dad ku dhibaataysan, Kenyaatiguna ay ku garaacayaan. Ciidamowgeeya, ciidanka ka soo saaraa layidhi, waa diiday. Asbaabta u diidan waxay ahayd Kenya baa qabsanaya. Hadduu ciidanka halkaa ka soo saari lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa xaqeeqo, ciidanku Kenya waa isoo muhanayaan, wayna soo geli lahaayeen, wayna qabsan lahaayeen.
Waryaa, isgaarsiin bay gubeen, ummad bay afduubteen, heergada ka wateen, way dileenoo meydkoodii baa la keenay. Ninka la yidhaaho Axmed Madoobe kama uusan hadlin, kama uusan tacsiyeyn, Kenya lama uusan xisaabtamin. Ee waa cadow Soomaaliyeed oo Kenyaan. Aada ii dhegeysa, aada ii dhegeysa. Balwaan ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan waa u hambalyaynayaa. Guusha ay gaareenna waa guul gobannimo ah oo midnimada ummadda Soomaaliyeed soo celin karta, kana ha qabtiri karta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciidamada qalabka sida si kastaba, si kastaba waa inaad garabka hore taagnaataan, waa inaad yacni mataqaanaa la jirtaan. Waa ciidan, waa maradaadii ciidanku, waa maradaadii, waa qabkaagii, waa wadaninimadaadii, waa dadkaagii. Doqon yahow, markaasaad waxaad leedahay ma tigi karo, haa, ma tigi karaan Kaaraan, ma tigi karaan, ma tigi karaan Balcad, ma tigi karaan Afgooye, ma tigi karaan. Waar Afgooye laamiga aan saarayna miyaadan arkayn? Laamiga aan saarayna maad arkayn? Adiguna waxaad rabtaa laamiga inaad gubto. Adaba leeg ayaa adigu kaafiya kala dheeriyaan naha. Aniguna laamigaan dhisayaa, adna waa duminaysaa. Saraan dhisayaa, waa duminaysaa. Dagaallo sokeeya baad ku baaqaysaa. Ciidamo baa lasoo wada had leedaha, ciidamada Gorgor iyo ciidamada Haramcad ka hortegaya. Waxaas baad ku hadlaysaa. Miyaadan xishoonayn? Miyaadan ceeb aqoonin? Miyaadan garanaynin midnimada meesha ay taallo? War fiiri, war Siyaad Barraan bixinay, maxaan ka dhaxalnay? Waxaan ka dhaxalnay dhiig iyo uus iyo jab. Gabadha Soomaaliyeed oo kula dhaltaa laamiga mari karin oo la xoogayaa, walaalka ahaa laamiga la dhigayaa, in adeerkaanaa dhigaya. Maxaa danahoo kugu jira? Maxaad ka faa'iidaysaa? Maxay adiga kuugu noqotay inaad mar walba aad dhiig ku jirto? Yaa kuu qoray? Ilaahay kuma qorin, Ilaahay kuma qorin inaad mar walba dagaal ku jirto. War qalinka wax ku doono. Maxamed Cabdullahi Farmaajo qalinka ku yimid, qalinka unuga tegayaa. Nasiibso, tawakal cala Allah, kafaa billah wakiila. Laakiin dalkaaga ha dumin. Ciidamada qalabka sida ha ijaafadayn. Ciidamada qalabka sida lama ijaafaday karo, ijaafadna way ka wen yihiin. Qarankay u dhaarteen, dalkay dadkay u dhaarteen, diintay ku dhaarteen, wax walbay ku dhaarteen, diyaarayna la yihiin inay difaacaan. Nimay weerar ku yihiinna ma laha, ogow, nimay weerar ku yihiin oo Soomaaliyeed oo islaama ma laha. Haddayuusan qaranka wax u dhimaynin, ninka cidu weerari mayso. Aniga may i weeraraan, aniga ciidamada qalabka sida may i weeraraan, may iga soo dacwoodaan, maya, ma aanan ku samayn, waxba kama samayn. Laakiin adigu waa dhibaataynaysaa. Bal ku soco, waa dhibaataynaysaa, dhibaato baa tahay, adigu dalkaad dhibaataynaysaa.
Ay faa'iido ay leeyihiin ciidamadaasi oonan awood u lahayn inay Shabaab kula dagaalamaan duleedka magaalada Muqdisho? Ciidamo aan tegi karin degmada Dayniile, ciidamo aan tegi karin isgoyska Ex Control Afgooye, ama ciidan aan socdaal ku mari karin Ex Control Balcad, in naloo ammaano faa'iide intee?
War Balcad sawtaan hadda kaaga sheekeeyahay, balaaya ha kugu dhacday af weyn oo Balcad haddaantaan maanta subaxaan waxaa laga qabsaday hub Shabaab, ayagiina nolola baa lagu qabtay, qaarna waa la dilay. Horta warku makuu dhacaya miya adigu niyo? War saaka arooryo suuban baadna leedahay. Anigii yaa og, adiguna ma ogid. Dhibaatada ku haysataa dhibaatadaas waxay labay mid tahay. Horta in malmalka lagaa helmaamay oo nin malmalka laga helmaamo aad tahay waa maado ood iska tactaciyhaysood iska noosha ood qobkaagu qolofkaaga lee joogo maahana qalbigaagu ma joogo. Waa qodob. Qodobka labaad, inaan yibidkii wax lagaa siin oo yibidkii lagaa ilaabay, iyo inaad adigu mataqaanaa siyaabo kala duwan u ciladaysan tahay oo maskaxiyinba maskaxdaadii ay qabiilkii weli ay ka saari la'dahay. Anigu mar hore u qabiil ka baxa maskaxdayda, waa soo arkay, waa ku soo shaqeeyey, waa arkay qabiil wuxuu yahay, waa arkay, waa arkay.
Afarta dhinacaan dhinac ka maray, maaraan u waayey. Qolaba qolay ku boodi, qolaba qolay ku boodi, qolaba walaxay dili, qolaba walaxay dili. Marka anigu waa soo daala. Marka 30 sano ayay iga liqday bahashi. Marka maantoon iftiin haysto oo layr wanaagsan aan haysto oo dowlad xalaala aan haysto, maxaan xaaraan ugu ordayaa? Maxaad ciidamada beenta uga sheegaysaa? Bal ku soco.
La eg bay leedahay. Maxamed Farmaajo askartii uu yidhaahdo mar walba tababaraa loo soo dhameeyey aaday u fara badan yihiin, tayadooduna aaday u liidataa. Marka waxaan leeyahay, waxba yaysan ummadda Soomaaliyeed waqti ka lumin.
War Tayada, war fiiri, warniyow dhegaso, warniyow, tayadooda way badan yihiin ciidamadaadu.
askartaas.
Tayada la soo siiyana ciidan qalab sida oo la siiyey ma jiro. Dee qofta haddaad ahbal tahay ood waxaa doonto iska sheegayso waa gooni, laakiin anigu inaan ku caayo, walaalkayow, diyaar u mahi. Inaan ku sii aflagaadeena diyaar u mahi. Laakiin waxaad iga yaabisay ood iiga lidataa meel walbaba, xagga dimuqraadiyadda ha noqoto, xagga aragtida ha noqoto, xagga xiska ha noqoto, meel walba waad ka el daran tahay. Niyow, intaasoo sano baad waxaad laheeday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saacaddii waxay kaaga dantay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa shaksi, dowladduna waa shaksiyaal. Maxaa adiga kaa qaldan? Marka dee waxuu qaladyayo markaana aad dhihi karta maanta ood miiska soo saari karto waxaanu qalday ee nacab la leeyahay ma jiraan. Marka walaalow, waxaan kuu sheegayaa, u soo laabo dowladnimadaada, ka soo leexo. Imaam ninkiisa uu run sheegaa layidhi. Walaalkay baa tahay, ka soo leexo oo ka soo bayr nimanka dhigmiiratada ah ee qowlaysatada ah ee shisheeyaha lacagta ka soo qaatay faraha badan leh ee adiga wax lagaa siiyo. Aakhire waxbaa lagaa weydiinayaa, camalkaagaana ku sugaya. Ummaddan Soomaaliyeed way socotaa, way socon doontaana, wayna soconaysaa. Waxna kama bedeli kartid, waxna kama bedeli kartid. Waxaaba suurtagalaba Axmed Madoobe iyo Dani, xataa haddii la fahmi waayo, inuu 20 sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sii hayo oo doorashaba la gelinba aaba suurtagalab. Adigana gacanta lagugu soo dhigo, waayo meesha safaarad baa noo joogta, qusuliyad baan ku leenahay. Meesha aad joogtood ka caytamayso ood ciidamada qalabka sida aad yacni ku bahdilayso, waa lagaa soo qabanayaa, xabsigaanad ku waari doontaa. Weliba magaalada Muqdisho ayaa lagaa soo deji doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu waajibkaaga ahaayana lagaa awsanayaa, waayo waxaad dhaawacaysaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waxaad dhaawacaysaa bulshada shacabka Soomaaliyeed, waxaad katiibo ku tahay horumarka iyo barwaaqada ummadda gaartay, waxaad ka soo horjeedaa Soomaalida tis qaaday ee ka soo hogatay dhibaatooyinkii xorxumaay oo aada u foolxumaay. Xaqiiqadu waxay tahay dadku inay fahmaan dowladnimada. Dowladnimadu waa nabad, waa barwaaqo, waa wadajir. Marka adiga iyo Muuse Biixi iyo madowga musharaxiinta iyo waxba isma dhaantaan. Dalkaanu inuu jabo iyo labada gobolba waxaad tihiin dad dhiigga ummadda bannaystay baa tihiin, laakiin waa laydinka qabanayaa, gacan birahaana laydinku qabanayaa. Ilaahay idankiis waana laydinka guulaysanayaa, waana guulaysan doonaa. Annagu ciidanka noo tababaran, qalabkooda, tafatirkooda, nidaamkooda iyo dawligoodu wuu dhammaystiran yahay. Weligay aniga ciidankaa ciidan lamid ah oon ku dooro lahaa maanta ma jiraan. Waa ciidaman soo afjari kara wax walba oo qalqal geli kara ummadda Soomaaliyeed. Waa dad niman isu keeni kara ummadda Soomaaliyeed oo kale irdhowday ilaa Raas Caseer ilaa Raas Gamboon. Ciidaman isu keeni kara weeye, damaanad qaadi kara naftooda iyo maalkooda. Marka waxaan ku leeyahay, way kaa bariiqatay, way kaa xun tahay arrintu, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, ku abaari mayo, ku inkaari mayo, in Ilaahay ku garadsiiyo xaqa, in Ilaahay xaqa ku garadsiiyaan baan Ilaahay ka baryayaa. La'annahu hooyo iyo aabe iyo ahal baad Dhalay kolleyba, laakiin xaggay ku noolaanayaan dadka adiga ku dhalay amba kula dhashay? War haddii dagaal dhaco, haddii dagaal dhaco, walaalow macaanow, xaggay ku noolaanayaan? Waa kuu nasteexaynayaa, ka soo laabo oo fariintayda arag oo dib u malecso, Ilaahay dartiina u eeg. Ummaddan Soomaaliyeed way daalan tahay. Walaalow, ka soo laabo. Wax doonto iyo qarash walba oo kaaga luma, Soomaaliya oo noolaataa kaaga qaymo badan. Anigu 10 habeenoo qada Soomaaliya oo quudato ayaan ku dhargaa, Soomaaliya oo nabad ku soo kacda ayaan ku dhargaa. Dad Soomaaliyeed oo barwaaqo iyo baraaro ku jira anna waa dharganahay. Laakiin colaad maya, wallaahi colaad maya, dhiig daata maya, geesi damboo la dila maya, gabar la gowracay maya, mid la xoogay maya. Adigu walaashaa in la xooga ma ogoshahay? Maya, anna ma ogoli. Mowqifaan iska leenahay. Dalkaa inuu burburaad rabtaa, anigu ma rabo. Taas baan ku kala duwannahay, meel yar baan ku kala duwannahay. Adiga walaashaa in la xooga ma rabtid, anna ma rabo. Walaalkaa in la dilo ma rabtid, anna ma rabo. Haddana waad u sii biratumaysaayo in la dagaalamo, la dilo, walaashaa la xooga baad ku qasbaysaa, waad ku qasbaysaa. Maxaad kaa soo gelaya marka? Dee gabar Soomaaliyeed haddii la xoogo, walaashaa oo la xoogay lama taha. Anigu waa ii siman yihiin gabdhaha hablaha Soomaaliyeed oo dhan, Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni waa walaalahay. Biyo qaboob hay siinayaan maanta haddaan u tago, waa isoo dhoweynayaan. Sharaf iyo muuqaal baan ka leeyahay, magac iyo munaasib baan ka leeyahay, Ilaahay idankiis waana igu tixgelinaya. Laakiin bal adiga oo saan u shaqaynaya, qaabkaa u shaqaynaya ee Soomaalida kala geynaya, maxaa adiga waa inay ku dilaanaaba has gabdhuhu hataa inay ku dhagxayaana suurtagalaba, way ku dhagxaynayaan, because naftaad u keenta. Nafta ma harsan karaan, cilaankaa ma saaran karaan, xabad baad ugu jawaabaysaa. Dagaal oogaa tahay, fadaneeyaa tahay, taariikhdana meel xun baad ka gelaysaa. Marka insha Allahu tacaala bilillahi kariim, waa idin salaamayaa. Ninkaa dhan bal sii dhegaysta, waa yaabanahay, anigaa yaaban.
Aad arkaysaan ee tababarka loo soo dhameeyo, mabda'a tababarka loogu soo dhameeyo waxa weeye in cadowga Soomaaliya waa Kayre, cadowga Soomaaliya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cadowga Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qof kasta oo maanta Maxamed Farmaajo hamigiisii ciidannimo rajo ka qaba, waxaan idin leeyahay ciidamadu Daljirka Dahsoon meel aan ahayn oo ay awood ku tegi karaan ama ay ka tali karaan ama uu askariga Farmaajo uu xoray kara ma jiro. Marka waxaad moodaa inay tani tahay dibudhac aad u weyn. 4 sano khasaaro ciidan ayaanu galnay, 4 sanona rajada laga qabo ciidan Soomaaliyeed inuu soo iftiimo.
Waa beenta barakalaawe, beentaa waaye, beentaa waaye, beentaa waa kaa diida taas qanno been badane. War qofta ku dhegaysatana waa kugu lalaboohe, qofta ku aragtana aragtidaadayba naceeba. War iga tag, war intaa ka badan ku sii widi ma karo. Walaalow, laguma wacdi karo, jinniyaa taha. Qof jinniyahoo iimaanka ka qofta hadduu iimaanka ka baxo, ilaah uu iimaankaa naga bixin. Qofta hadduu iimaanka ka baxo, wax celi kara oo cadoo madow ma laha. Adigu nin dhimo raba ma celi karta? Maya, ma celi karta. Ninkaan waa nin aakhiro u socdo, ninkaan waa nin aakhiruu darban, sahaydiisiyo wataa. Wuxuu ugu talagalay dalkaa inuu burburo, dadkaa inuu isku dhex yaaco, mar walba inay isdilaan. Marka waxaan ku leeyahay waa beenta, wax ka jira male. Warkaad sheegaysa waa been, ninka beeni kara waa aniga. Walaalow macaanow, waddadan cad ayaan cagta saarnay ee waddadan cad soo raac. War baabuurka gadaalaad ka jirtaaye, war hore soo mar, hore soo mar, hore soo maraa ku leeyahay balwaan yaa hore soo mar. Nin aftahana waa tahay, laakiin waa hallowday, waa hallowday. Waxaad aheedba waa hallowday, magacaaga iyo munaasabadaadina waa dhuntay. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Okaadi, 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 okaadi. Waa dameer.
Maasha Allah. Marka dhammaantiin soo dhawaada, insha Allahu tacala billahi kariim. War idinku haddaa share dhihi maysi, hadda waxaan wada waa balwaan xoolo, yaa balwaan xoolana waa in la share gareeya hadalkiisa, waa in la dhegaysanaa bal horta waxuu ka hadlayo. Kadib waxaad yeeshaa iska tuur warkiisa dhaban tuur markaad dhegaysato, ilaa waa bacaac, haddana bacaac, haddana bacaac. Ciidankii qalabkii sida waa caaya, madaxweynihii waa caaya, dalkii waa caaya, duunyadii waa dudumaa, waxau yaha ma leh. Waa jinahaa ku saar, waa nin meel u jeeda, waa nin mucaaradnimada ku fogaaday, waa nimaan wax toosihey, waa nin wax dumiya. Marka garabkiina Allaha galo, insha Allahu tacala billahi kariim. Mar kale mar xigto, insha Allah, waxaan soo qaadan doonaa qodobo muhiima oo nagu saabsan annaga dhan, dhammaantayna farxad geliya, na geedeeya. Meeshaan rabnana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahaye, Ilaahay hana gaarsiiyo. Fii amaan illaah. Dhammaan sii share garaa, insha Allah.